Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaan ahay Xaliime Maxamed, xaaskii Cabdiwahaab. Waxaa dhacday Cabdiwahaab inay maalintii Arbacada ahayd Nairobi, magaalada CBD laga qabtay. Ilaa hadda maanta afraad ay tahay aanan waxba ka haynin, war aan ka haynin. Waxaana na soo gaaray inuu Cabdiwahaab arrin Soomaaliya loo haysto, maadaama uu asaga ka hadli jiray arrimaha Soomaaliya, uuna mar kasta jeclaay Soomaaliya say ku nabad ku hesho oo Soomaali ay Soomaali weyn dhan ay isu imaado. Laakiin hadda waxaa dhacday inay Soomaalidii dhexdeedii ay isu isticmaalaan dad kale, oo Cabdiwahaab arrin ka imaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble inuu Cabdiwahaab maanta uu xiran yahay. Taasna oo naxdin weyn annaga maanta nagu qabatay, oo arrintaasna ay tahay arrin xogaal loo haayo, arrin dhab ay tahay oo la og yahay. Laakiin waa arrin aad looga naxa oo aad iyo aad Soomaalinimo haddii la dhaha looga naxa. Annagoo Soomaali isku ahna inaan arrimahaas isku samayno waa laga fiican yahay, laakiin maanta way dhacday. Laakiin waxaan rabnaa tu dambe oo saas camal sida ay ku dhicin, sidii Soomaaliyay looga wax looga qabta, taasaan doonaynaa. Cabdiwahaabna nin shaqsi oo interest oo Soomaali ka leeyahay ma laha, personal interest oo Soomaali ka leeyahay ma laha. Soomaaliya Soomaalida u joogta ma hooyadiis iyo aabihiis uma joogaan, ilmihiis uma joogaan, laakiin magaca Soomaaliyu ka dhimanaa iyo magacaasi qiimahaas leh uu rabaa qawigii Soomaali inuu soo celiyo. Intaas bas inta afkiisa iyo waxbarashadiisa uu ku helay uu rabaa inuu Soomaali qiimo ugu yeelo. Laakiin haddii ay sidaan hadda aan samaynayn ay tahayna, nin kasta oo Soomaali oo soo baxana saas baa loo geli doonaa. Soomaaliyey waxaa la rabaa inay waxyaalahan camal aan iska ilaalino, aan iska ilaalino oo dulmiga aan isku hayno aan iska dayno. Arrintan horta waa arrin xogaal loo haayo oo arrin rasmi ah oo la ogyahay, wax oo bannaan beenbeen loo sheegayo ma aha. Midda kale, haddii maanta Cabdiwahaab dhib uu gaaro misena noloshiisa dhib u imaan doono, waxaa mas-uul ka ah xafiiskii ra-iisul wasaaraha Roble. Aan Soomaali weyn u sheegaynaa taas, waana arrin la hubo oo arrin xogaal aan usoo ogaanay oo 100% ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Fayza oo Cabdiwahaab walaashiis ah. Marka arrintan aad baan ugu qiirosanahay, aad baan ugu xunnahay. Maxaa la yiraahdaa, walaalkay wuxuu maqan yahay 4 beri oo hadda naga maqan yahay. Xogaalka noo soo sheegay inay tahay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble inuu codsaday in Cabdiwahaab loo soo qabto. Marka anaga waxay nagu noqotay arrin aad shock ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha kama weligeen familka haddaan nahay kama filinayna Cabdiwahaab meeshaasaa loogu imaan doonaa. Marka waxaan islahayn meel kale in wax laga hadee ka qabsan doonaan ma garanayno. Cabdiwahaabna qof interest Soomaaliya kale ma laha. Waa nin Pan African, waa nin maaragtay Soomaali inay midowdo jecel. Marka wax alla wax uu dambi oo aan ku ognahay ama oo lagu tuhmayo ma laha. Waxa only oo loo haysto waxaa waaye opinionkaada maxaa u sheegtay. Adduunka meel walbo la joogo, adduunka meel walba freedom speech aa jiro.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.